Xabiibi baby, nikaaxa intuu ka dhacayaa, Soomaaliya mise Maraykan? Intee ka dhignaa?
Nikaax meesha jeceshu ka dhacaya, halkeed jecesha adigu?
Aniga Soomaaliya raba inuu ka dhaco.
Soomaaliya way ballaaran tahay, halkee?
Somaliland, Hargeysa.
Ma Hargeysa?
Mhm.
Waa diyaar weeye, Hargeysa ka dhacayaa meherku. Waxa weeye marka meherku dhaco, xataa haddii liinta lay siinayo, waxa weeye diyaar weeye.
Liin ma
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkii Maxamed Buskud. Subax wanaagsan, xilli walbay ku tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanayso wanaagsan. Waa anigoo walaalkii Maxamed Buskudka, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu ugu horeyso soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaada commentiga noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Marka liin ma cabayne, si toosan u tegaynaa. Waxa weeye waxaa laga yaabaaba arooskeenu inuu madaxtooyada ka dhaca macquula.
Maasha Allah, walaahi bilaahi, history history aa dhacayo.
Waxaan rabaa yaa Qamar la soo gemi ama maqli jiro wallahi Qamar Suugaani nio. Qamarow, break ma qaadatin? Qamarow, Qamarow, yaa kuu duceeyey? Qamar ma nasta miyaa nio? Qamar Suugaani oo ayaan dhaweed un Rayaan Bajaaj ay kala dhammaadeen, taariikhdiis horeyna u ogeedeen. Haddana AD May oo beri kow ah meherkiisaaba ka dhici raba Somaliland. AD May u dhacaa uu yiri. Qamar Suugaani ho, waxaan intay kugu xariisay ya xagta j j j ya next, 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 no next, no. Waxaa maqli jir no next, no x, no next, only money. Qamarow, xagee kugu xariisin? Qamar Suugaani oo gabar Maraykanka joogto, tii jalaatada kusoo canbixaysa waan oo gabadha Turkiga maarag oo jalaatada yalla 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 ku ciyaari jirtay, iyo Qamaraa meherkooda wuxuu ka dhacoyaa Somaliland, Hargeysa. Dadkan waa la yaabaaye, markii xiriir uu dhamaado ama guur lagu kala tago, no break miya? Lamaba nasta miya? Lamaba nasta. Dalaq Rayaanna mar hore dalaq mise maxaaba isdhaaba. Marka hore ayay dadkan ayagoo reer leh ay wax shukaansan jireen, kuwaan hoos ka sii wadeenba. Bal Qamara isla daawanay meherkiisa, bal dhegeysta.
Xabiibi baby, nikaaxa intuu ka dhacayaa, Soomaaliya mise Maraykan? Intee ka dhignaa?
Nikaax meesha jeceshu ka dhacaya, halkeed jecesha adigu?
Aniga Soomaaliya raba inuu ka dhaco.
Soomaaliya way ballaaran tahay, halkee?
Somaliland, Hargeysa.
Ma Hargeysa?
Mhm.
Waa diyaar weeye, Hargeysa ka dhacayaa meherku. Waxa weeye marka meherku dhaco, xataa haddii liinta lay siinayo, waxa weeye diyaar weeye.
Liin ma lagu
Meherka kadib hala inooga dhigo.
Wallahi liinta Muuse Biixi waa laga cabaada, wallahi liinta waa laga cabaada, wallahi billahi wataala. Waa ka ahay Hargeysuu ka dhacaa meherkii Qamar Suugaani Hargeysuu ka dhacayaa. Meherka hadduu dhaco, liinta xataa diyaar baan u yiri ninkaan ayaan dhaweeda arkay inuu mugtahay horta wax tuuranaya maqaalin iyo xoogaa shukaansi uu ku jira. Gabadha aniga hadda kadib i heshaa jacayl iyo farxad iyo ninkaan jannada moo ka yimidaas leediin si wanaagsan ula dhaqmaa. Waa beentiis. Mar mid oo la soo jiidan alla adduunku nin naag uu rabo ama naag ninay rabto dad qooqan wax ka hadal macaan male mugto. Bal waxaani waa bil ma la joogo intay kala haadeene, waxaan xaggee ugu jiraan dadkan iniyo show dadku anigu baa daacad oo meesha oo isdhahay waxaa noloshaada un daacad u ahaa oo saas iska mogi ilan dadkan dad baaba kayd ugu jiro ya next time meel sugaya waa lala sii sheekaystaa ebero sharafi dhimatay.
Wax walba iska dhici karee.
Liin haddii lagu siiyo walaa meesha ku aqalgalaynaa, liinta isla soo cabeynaa, makaa haraya ani.
Halayna wada.
Maa jeelku qol hurduu leeyahay, weliba lamaanu wada seexdaan.
Ah.
Waa meel qurux badan.
Guys, live aa ku jiraa, suga.
Xataa maad aragtay xataa liinta lay siinayo dee.
Meeshaa ku wada cabeynaa xabiibi, liinta waa kula cabaani, meel kale ma haraayo.
Me anaa cabaya, aniguna halay aad halayga dhargi, laakiin aynu wada joogno un.
Maya, hadda fiiri, hal qol mana lagu wada xirayaa dee haddii oo liinta la cabayo.
Sariir buu leeyahay qolka lamaanaha layidhi.
Anaa cabay, aniga la iga sii cabu taagay nikaan wallaahi billahi wataala. War anyway, hambalyaan ku leenahay Qamaro. Qamaro, adigu gacan baan kuu taagay. Qamaro, gacan baan kuu taagay. Yah ma dhala wixii ayaa haddana ay qamarku fogaan mayde, laakiin hal mid aan ku jeclaa Qamar bay idin sheegmay. Hal mid ayaan ku taageeray oo aan ku dhahay waa nin raga, waa libaax. Gabadhii hore kala tageen ee Rayaan oo canuga u dhashay.
Wiilkuu dhashay, wiil muamis gabarta, wiilkuu dhashay ayaa waxaa soo karbaashay oo siduu doono uga soo hadlay Dirisla Cabdi. Okay, Dirisla Cabdiyo wuxuu ugu jawaabay: "Maxaa kaa gala si adag?" Yes, bal wax yar ila daawada kaasna.
Laba wajiilaha ah, ninka Dirisla Cabdi la yidhaahdo, waxaan ogahay inay Rayaan walaalo ahaayeen, waxaan ogahay inay saaxiib lilaahi ahaayeen, laakiin waa two face. Saaxiib, wixii dhacay way dhaceen. Anigoo Rayaan Abuukar qabay oo wiilii dhashay baa ixtiraam dhashay baa ixtiraam iyo walaalnimo iyo wanaag u haya. Adigoo gurigeeda intoo timaada ay walaalnimo iyo isrespect iyo ixtiraam ku siin jirtay, inaad sida dadka shicibka ula soo hadasho iyadoo walaasha ah, iyadoo isxaal ogeyd oonad imakadan wada hadashaan, inaad waxaad doonto ka soo sheegtay aad bay u qaldan tahay, saaxiibkee. Xumaana hay qaadin, runtan kuu sheegayaa. Youtuber weyn baa tahay. Waxaan u baahanahay, saaxiib, inaad Soomaalida afkaar waaweyn ku soo kordhiso, maskaxdaadana ha shaqayso. Nin iyo naagis qabaya maalin kasta ka fikirin. Waxaad samaysaa, walaal, wax weyn noo soo kordhi, wax noo soo baro, wax noo faa.
Anigu Qamar markaan waa taageeray, aad baan u taageeray. Gabadh hadday kala tageen xataa oo canug ay u hayso, qofki wax xun ka sheegayo waa inaad la hadashid, gaar ahaan Dirisla Cabdi oo kale. Okay, youtuberaa la yahay, weji ma laha youtuber. Youtuber haddaa maqashay, no face waay. Meeshii maanta viewskaas ugu jiro nin baceesaantiis ceelkeena maqashay, dukaan u furan waay, dukaan ganacsi waay. Ciddii doonta wax ka iibsato mugtin gaal Islam dukaan haddaa furtay YouTube-kan, ciddii doonta ama aqoon ha u lahado ama u lahaanin, youtuber meesha maanta maqaaxidiis ka shidmayso oo ka hadlaa cidduu doona ha ahaado. Laakiin waxaa xoogaha waxaa ugu taageer waxay tahay Dirisla Cabdi wixii social media ka socda annagoo dhan aan ka hadalno. Laakiin Rayaan ama dadka isu dhow yihiin oo wada shaqayseen oo wax idinka dhexeeyo oo asxaab dhow aheedeen oo views iyo wax isla soo xamaalateen, xoogaa inaa ka gabatid afiican mugti. Aan dad badan oo ii dhadhow oo macnaha aan isku wanaagsannahay, markii xaalka ku xumaado waa ka bootay, ma fahanti? Dirisla xoogaa inuu intaas ka booti ahayd, laakiin no face uu la dhehel, no face. Qamarna marka maadaama uu soo fadhiistay, gabadha haddaan kala tagna xataa waxaa rabtay madhihi kartid uu yiri, oo ku taageersanahay.
Ha dee.
Meeshaa ku wada cabeynaa xabiibi, liinta waa kula cabaani meel kale ma haraayo.
Meesha meesha Me anaa cabaya, aniguna halay aad halayga dhargi, laakiin aynu wada joogno un.
Meesha Maya, hadda fiiri, hal qol mana lagu wada xirayaa dee haddii oo liinta la cabayo?
Sariir buu leeyahay qolka lamaanaha laydi gelinayaa.
Ma nin iyo naagii baa la kala reebaya?
Lamaanaha.
Bis waa kula cabaa, ma aakhira xataa kula aadaa, kaa hari maayo. Jaceylka ugu horreeya oo liin isla cabo aan noqono, buugga hana lagu qor buugga.
Warkaasi waa dheer. Warkaasi waa
Maya, isaga waa kuu cabo, adna dhanaanka cun. Ka waran dhanaankiisa cun, adna isagna waa kuu cabo. Warba saxayta waa.
Anaa cabaya miyaad leedahay? Anaa cabaya.
Taas adna dhanaankaad ka cabaysaa.
Lacala hadday dhacdo wey, ma hube, inkastoo dee aan madaxweynaha ka dalbadayba inuu fasaxaysta iga dhigo.
Maya, Muuse Bixi sooma horta madaxweynaha waxaa ka dalbanaynaa maadaama
Ma warqadii fasax, warqadii fasax waa ii soo baxdayba. Fideogayga already madaxweynaha wuu gaadhay, wuxuu yidhi aniga niyo Qamar waa iga fasaxan yahay if iyo aakhiraba.
Maasha Allah, marka liin ma cabeyna dee.
Maad fahantay?
Haa.
Marka liin ma cabayne, si toosan u tegaynaa. Waxa weeye, waxaa laga yaabaaba arooskeenu inuu madaxtooyada ka dhaca macquula.
Maasha Allah, walaahi bilaahi, history history aa dhacayo. Ma arki doontiin guys, beena maleysiin, ma arki doontiin insha Allah.
Arooskeena ka waran haddaynu ka dhigana 18 Mayda?
Beelo waaye, hal mar dabaaldeg, waxa dhan isla dabaaldegna soo maaha?
Maalinimadana 18 Maydaynu xusi lahayn, inagoo calamadeenna sidanana arooskeenaynu geli lahayn habeennimada.
Yaaba waaba ka sii macaan tahay.
Ka waran?
Aaday u sii macaan tahay.
Dadka 18 Mayda xusayunbaa arooskana iman lahaa.
Haa.
Arooskana dee iskuma hool yar maynaan qabsan, garoon baynu qabsan lahayn ba arooskana. Hool weyn ugu yar yahay.
Maasha Allah.
Yaa.
Maasha Allah, yaa heli karo, waa maqlaysin guys.
Haddii liinta layna haddii liinta laysiinayana waxaan odhan lahay bacdal arooska iga dhiga.
Qamarow, haddii liinta lagu siiyo, ma garanaysaa qolka hurdada ku yaalla boogtay saldhiga?
Saldhig qol hurda ma lahayn.
Ee qolka hurdada lamaanaha laydi seexinaya, adna waxaad u cabtaa dhanaanka, iyadna dhanaankaa kaa cabto.
Waan Aniga cidna ima xidhata kowdhe.
Warku meel cadday. Haa.
Intaas way ka kaftan bay ahayd. Waxa weeye Hargeysa waa magaaladeydii, nina magaaladiisa laguma xidho.
Aad weyn, absolutely. Wadanku waa wadankaaga. Aad weyn.
Ahlu caasimaan ahay, caasimadana intaan joogay weligay nin yani dee reer Hargeysa baan ahay oo ixtiraam iyo
Dee nin wadanka u dhashaatay, maxaa awyaasha waa usoo halgamay. Aad weyn.
Wadanka marka laga yimaado nin ahlu caasimaa baan ahay oo dee magaalada Hargeysa kusoo koray oo intaas kusoo gaadhay oo waxaan ku weliba ehlu shacaba, ciyaar shacaba.
Sax. Sax.
Aad fahan.
Aad weyn.
Marka ixtiraam badan baan isku haynaa dadka magaaladeydii jooga. Waxa weeye aanu Hargeysa inaan ku laandheereeyo dheereeyo mooyaane, kolley anoo cabsanaya tegi maayo, waa magaaladeydii moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyaguna hadalkayga way maqlayaan oo dee imaka anoo ka maqan baan saa u laandheeraynaya, ayaanu dhex tegayna dee dhulka ila goyn maayaan, ma fahamtid?
Anaa dhex joogana ka war, aad weyn walaa.
Anoo ka maqan baan saa u laandheeraynaya, markaan dhex tegana kolley dhulka ila goyn maayaan.